Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalahayga qaaliga, meel kasta oo adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idin dheheysa kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala, qeybta cunto karinta. Sida wanaagsan ay ila socotaan waa idinkaga mahad celinayaa, aada iyo aada u mahadsantihiin. Wanaagga ay ila jeceshihiinna Ilaahay idinka jiseeyo. Meeshaan waxaan ku shubanaynaa bur. Waxaan ka cabiranaa laba xabo sida ujeedaan. Waxaan sameyneynaa bur aan caadi ahayn. Insha Allah waa ka faa-iideysaan, wax walba oo wanaagsanna waa idinla jeclahay. Hadda meeshaas waxaan ku shubanay waa burki. Burki markaa ku shubano waxaan soo qaadanaynaa, dhexda u qodeynaa, ukun ma isticmaaleyno. Waxaan ku shubay koobkaas oo saliidda, koobkan yariiska waa murbayaa la dhahaa, waa koobabka aada u yaryar waaye oo saliidan kusoo cabirtay oo sunflower ah. Waxaan kusoo darayaa, waa xabeebsanaa, raali ahaada, hal qaado oo sokor ah. Waa qaadada caadiga oo cuntada lagu cuno oo sokor ah. Waxaan kale ku darayaa wax yar oo cusbe ah. Okay, waxaan kaloo ku daraa leebito oo hal qaado ah. Maanta ma isticmaaleyna caano iyo ukun midna toona, laakiin waa ku darsan kartaa adiga caano caadi, caano boor, wixii aad rabto ayaa ku darsan kartaa, laakiin uma baahno markii aad saliidan aad ku qasto burkan aan hadda sameyneyno, laakiin jooska adaa iskale oo waa ku darsan kartaa. Marka insha Allah waxaan sameysanaynaa biyo qandacaan soo qaadanaynaa, waana qaseynaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Okay, marka waa qaseynaa. Waxaan sameyneynaa biyaha ayaan ku shubayaa. Marka waan idinkugu dhaweynayaa. Okay. Hadda wuu gaabsan yahay, speed ma aha. Qiyaastaa raba markaa helo ayaa speed ka dhigayaa. Tartiib tartiib ayaa biyaha ugu shubeysaa. Waa ujeedeen hadda qiyaasta saa ugu shubayay biyaha. Marka hadda wixii ka dambeeyo waxaan u qasayaa si oo speed ah oo si fiican uu soft ugu noqdo. Marka intaas aan qasayo waa ila arkaysaan insha Allah, laakiin waxaan sameyn doonaa codka ayaan ka xiri doonaa sidii qayladooda aysan idin dhibin. Laakiin inta aan qiyaasta aan sameynayo waa muhiim inaad qaylada maqashaan, because biyaha sidaan ugu daraayo waa inaa aragtaan. Haddii kaleeto waxa waaye qiyaasta ayaa meeshaas ka baxeyso. Laakiin adig gurigaaga markaa joogto wixii aad sameysanaysa ama kugu filan, qiyaasta mar walba aday kugu xiran tahay, laakiin dadaalka aniga waan dadaala insha Allah. Hadda waxaan sameynayaa marka speed ayaan rabaa inaan u qaso. Waa idiin duubaa, laakiin codka ayaan ka xiri doonaa, waana boobsiin doonaa insha Allah, because wax kaleeto oo lagu daraayo malahan oon qasid ahayn. Insha Allah sidaas iila socdo.
Okay, sidaa ujeedeen, 2 daqiiqo ayaan waxaan qasayay burka keligiis, speed isagoo ah, sidii uu soft u noqdo. Waana ujeediin oo hadda sadar muuqdo. Waxaa layidhi su-aal ka dhan. Burka saasuu soft u yahay asaga dhan, maasha Allah. Marka waxaan sameynayaa, waxaan soo qaadanaa baaquligan ayaan isticmaalayaa. Waxaan marinayaa saliid yar ayaan marinayaa siduu hadhow weelka iiga dhegin. Saliid yaraan marinaya, kadib intaa kusoo ridanayaa. Makiinadaas iyo ani waa kala dhamaanay. Shaqada ayay ii fududeyneysay, laakiin adiga gacantaa ku qasi kartaa, ayaad uga dhigi kartaa soft. Marka dhowr marna anoo gacanta ku qasayo wuu ku jiraa burka. Waa kaasaa, sidaas ayuu jileecna u yahay, softina u yahay. Marka insha Allah waxaan sugaynaa in uu noo soo qamiiro. Weelkina waxba kumaba soo harinbo. Okay, marka makiinada saasaa uga dhamaanay. Waa kasoo qaadana burkeeni. Waxaa kusoo riday weelka, waa arkaysaan. Kana iska bixina, raali ahaada. Okay, waa kaasaa burki. Marka waan daboolayaa, saliid yaraa mariyay siduu weelka ugu qabsanin, mana qabsan karaba oo habartiis kuma dhacdo. Ya walaalahayga qaaliga, maalmahan ma aqaano inaa i dareemeysaan iyo in kale, laakiin iisoo duceeya insha Allah. Waa iska xanuunsanaa, alxamdulilah, laakiin jirada inaa qofka xanuunsado waa muhiim. Waa iska dembi dhaaf, Ilaahay noogu dembi dhaafo, laakiin alxamdulilah. Waxaan sameynayaa, soo qaadanaa bac oon afka ka saaro bacda jikada ayaan afka ka saarayaa. Okay. Insha Allah way noo soo qamiireysaa si fiican, kadibna diyaar waa insha Allah. Wixii aan ku sameynayo iyo sidaa u dubaayo iyo markaa duba kadib haddana howl kale usii dhiman tahay insha Allah, waa isla soconeynaa. Waxaan rajeynaya inaad si nadiif wax u arkeysaan. Wixii kaleeto oo waa iska safreysaan, igama ahan xumaan, laakiin waa dadaala insha Allah. Markuu noo qamiiro ayaa isku soo noqonayna insha Allah. Wuu noo qamiiray, si fiicanna wuu u qamiiray. Waa kaasaa. Saxankaana soo qaata, laakiin saliidaa soo mariye. Waa kuuskuusayaa sidaa ujeedaan. Waa kala bixineynaa. Waa dheereyneynaa. Okay, sidaas markaa u dheereeno waa soo qabsanaynaa, haddana waa laabeynaa. Intana isaga qabanaynaa, waa isku dhejinay meeshaas.
Saxankaa saaranaynaa. Waxaan rajeynaa inaa ujeedaan si fiican. Kaamirada zoom ma saarno, waa ka saaray. Waxaa dhan saa u aragtaan. Marka insha Allah waa xabeebsanahay, iska raali ahaada haddaa imaqli weysiin codkeyga. Ya ayaanta maalin horeet waxaa ujeeday videoga, "Shukri, codkaaga hoos waa, lama maqlaayo." Maalmaha waan iska xanuunsanaa, laakiin dar alaaba codka iyo leegaga heestaabo, iska amar Ilaahay. Marka waxaan sameyneynaa haddana sidii unbaa yeeleynaa. Okay, kastaa waan ka jarayaa, way igu dheeraaday. Okay, intan waa isaga qabanay. Meeshaas inaa isku dhajisid waa masti. Marka insha Allah waa kala fogfogeyne, wuu soo qamiirayaa, ma fahanteen? Because hadda space u dhexeeyo, inaa ujeedaan ma ogi. Wuu soo qamiiraa. Marka waa idin tusaa dhowr xabo, dhowr xabo markaa idin tuso kadib saasaa kusoo dhameynaa insha Allah. Dhexdaa ka kala bixinaya. Marka ugu horeyso burka meesha ugu badan dhexduu joogaa, kadib geesaha ayaad geynaysaa. Markaasa haddana waa isku soo laabaysaa. Waa isku qabanay meeshaas. Meeshaas haddaad isku qabanin waa meesha uu ka kala furmaayo. Marka insha Allah saasaa kusoo dhameynaa. Xabadana idinkugu dambeyso. Markii aan soo dhameeyo wuu qamiiro, haddana mar kale oo dubaya idin isku soo laabanayna insha Allah. Okay, markaasa meeshan waa inaa isku qabataa. Saasaa kusoo dhameynaa insha Allah. Markaa soo dhameeya ayaa isku soo laabaneynaa. Okay, ani waxaan ugu talagalay in ay ilmaha marka iskuulka laga soo daayay galabta aan casriyo uga dhigo. Adina marka insha Allah sidoo kale rajeynaa haddii oo maxaa la dhahaa macmacaan raali ahaada. Okay, waxaan sameyneynaa, waa noo soo qamiiraya, kadibna saliiddaa sii saaraneynaa, waa dubaynaa. Marka ani waxaa ugu talagalay inaan ilmaha casriyo uga dhigo insha Allah. Ininkan waxaan rajeynaa sidaas oo kaleeto inaad ilmaha aada u sameysaan hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan. Ilmaha kaligood maaha, dadka dhanaa cunaayo, laakiin ilmaha loo sameynaa, qof dhaafaysa mala. Anaga waa sameysanaa oo waan ka helnay, ininkan insha Allah waa ka heleysaan. Okay, saliidiyaa soo saara, way noo kululaane. Kan tiisha kasoo goostay, baastamiirkaana saaraya. Waan rajeynaa inay ujeedaan. Waxaan rabnaa inay noo kululaato. Markay noo kululaato ayaan kusoo rurudeynaa.
Okay, waa ujeediin sida aan usoo dubnay, ishaa macalin idiin ahayd. Haddana waxaan sameyneynaa stepkii saddexaad ayaa u gudbeynaa. Stepka afaraad. Stepka koowaad waan qasnay, stepka labaad waan kuuskuusnay, stepka saddexaad waan dubnay, stepka afaraad aan u gudbaynaa insha Allah. Waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan. Okay, waxaan soo qaadanay galaaskan oon mar walba wax ku shiid shiido. Waxaan ku shubayaa hal koob oo sokor ah, laakiin aada ma u buuxinaye. Waan kusoo dhaweysta meeshaan sokorta. Waxaan kusoo darayaa qorfe, waa cinnamon. Asna wax yaraa ka dhiman oo aada uma buuxinin. Hal maraa isku soo shiida wax yar oo 1 2 3 ah, kadib waa isku soo laabanayna. Waa soo shiida, waa kaasaa, aadna soofta ugama dhigin. Waxaan soo qaadanaynaa bokiska oo burka laga gediyo ama mid eber ah, midka aa haysata ayaa isticmaaleysaa, laakiin waa inuu nadiif ahaadaa oo markii aad wax ka gedisay. Waa ku shubay. Waxaan soo qaatay burkii, waxaan ku ridayaa intuu kulul yahay. Ha ka badinin, marba qeybaa ku rideynaa. Saasaa soo wada yeelaa. Waxaa rabaa qorfihii iyo inay ku dhagaan iyo sokorta. Haddaada shiidin ma qabsanayso, laakiin markaa shiidid way qabsanaysaa, sidaa haddaba ujeedaan. Saasaas kulligiis kusoo dhameynaya ah hadda ujeedaan. Xaanshidaa yar laba labo iyo saddex saddexa u gelinaya, waa ujeediin. Markii aan saas kusoo dhameeyo ayaa isku soo laabaneynaa. Okay, waa kaasaa. Hadda sidaasaa soo yeelana, kulli kusoo dhameynay. Bismillaah. Ninka dhadhamiyele wax ka sheegi karo kow dhaha, qofka kale maba ogaan karaba yaa. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka warjerisaan oo ka faa'iidaysataan. Inaba caadi ma ah siduu soft u yahay, uu jaleec u yahay, uu maasha Allah u yahay, lagama sheekeyn karo. Dhexdiisana ujeedin. In aad tijaabisaan aan rajeynayaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Qaxwo qaraara u balansan kartaa. Okay, waxa saas ugu dhadhegan aa ujeediin waa sokortii iyo qorfihii. Insha Allah waad ka heleysaan, tijaabiya. Inaba caadi ma aha. Ani waxaa huba idiin haayaa, insha Allah ka faa'iideysi wacan. Micnaha waxaan idinka soo tijaabinin aniga idinma haayo, waana ka heleysaan insha Allah. Mar haddaa u sameysan waxaa hubaal ah inay maalin kasta sameey ku dhahayaan insha Allah. Ka faa'iideysi wacan. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idin dheheysa kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala. Haddaa hore noola joogta, like, subscribe, share, comment kulliba isugu dar. Hadduuse kuu ahaan ku qabo yaa insha Allah tacaala. Waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada. Waa walaashiin Shukri oo idin dheheysa waxay noo balani Jannatul Firdaws. Waxaa idinkaga sii tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi.